Sideen ku heli karnaa farxadda nolosha? Waa maxay furayaasha farxadda? Maxay tahay sirta farxadda? Salaamullahi calaykum. Magacaygu waa Abdifataax Cabdullaahi Imi. Su'aalahan kor idinku soo weydiiyey ayaan falanqeyn doonaa oo mid mid u dul istaagi doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada saaxiibayaal. Waa maxay sirta farxadda? Sideedaba horta farxadda iyo qanacsanaanta nolosha kuma xirna howlo badni, darajo, xil, muuqaal, magac ee waxay ku xiran tahay sida qofku ugu qanacsan yahay hadba halkuu joogo iyo wuxuu haysto sida uu ugu qanacsan yahay ku xiran tahay. Waxay kaloo ku xiran tahay sida qofku ugu xiran yahay rabbigiisa, sida qofku carabkiisa uu u baro uguna celceliyo xuska Alle ama mahadnaqa Alle. Xasuusnow wax kasta oo aad haysato waxay ka sugnaadeen xagga Alle. Ku xirnow oo u mahadceli xilli kasta iyo goor kastaba Ilaahay. Mid ka mid ah siraha farxadda waxaa waaye inaad ku mahadcelisid waxaad haysato oo aad dhahdid alxamdulilah, Rabbow mahadsanid intaa adaa i siiyey. Una shaqaysid sidaad rabtid, waayo sidaad rabtid haddaadan u shaqaynin oo amar kale mise adi sida aad xilligaas oo ku qanacsanayn aa u shaqaysid, farxaddaa rabtid ma helaysid. Marka u shaqeey sidaa rabtid, isla markaana aadan ku mashquulin waxyaabaha aadan heli karin, waayo haddaadan ku mashquulshid waxyaabaha aadan heli karin, kow murugo unbay kuu soo jiidayaan iyo waqti dhumis inaad ku dhumisid waxyaabihii xasuustaada ay kusoo noqdaan aadan waxna ka bedeli karin waxna ka tari karin. Marka ha ku mashquulin waxyaaba aadan heli karin si ay farxaddaada dib u soo gaarsiinin. Sideen ku heli karnaa marka hadda farxadda nolosha? Kow, Qur-aanka iyo xiriirka Ilaahay adkee oo ku dadaal. Meesha ugu wanaagsan ee farxadda nolosha laga helo waa inaad dib ugu noqoto fahamka diinta. Haddii aad joogtayso noloshaada, isbeddel wanaagsan ayaad ka arki doontaa insha Allah. Tan labaad, waqti la qaado dadka aad jeceshahay. Waa hubaal waxaa jira dad aad jeceshahay kaftankooda, sheekadooda. Kuwaasi waa dadka ka qayb noqon kara farxaddaada. Dadkani waxay noqon karaan kuwo kuu dhow, asxaabtaada, dad oo shaqo idinka dhexaysa. Marka intaas bay noqon karaan. Tan saddexaad, qabo maalin kasta wax ku farxad geliya. Waa muhiim inaad hesho waxyaabo ku farxad geliya oo aad joogtayso. Raadi ficilkaas oo si joogta u sameey. Ha noqoto mararka qaarkood inaad wax akhrisid, dadaa wax akhriska farxad ka hela, dadaa markay la sheekaystaan dadka ay jecel yihiin farxad ka hela, dadaa farxad ka helo mararka qaarkood inay waxyaabo oo funny ay iska daawadaan. Marka qofba meeluu ka helaa. Marka raadi waxyaabaha adi farxadda ka heshid, ogow. Tan afraad, ka fogow meelaha lagu hadalhayo waxyaabaha noloshaada dhaawac u keeni kara ama farxaddaada dhibaato u keeni kara. Waayo ma aha goob aad u qalanto, waayo waxay kusoo jiidayaan un waa murugo iyo xasuuso xun iyo dhibaatooyinkaas unbay kuusoo jiidayaan. Tan shanaad waa shay aad muhiim u ah. Waxaan ku leeyahay qof kasta oo dhoola caddeey. Wejiga furan waa furaha farxadda, dhoola caddayntuna weligeed ku khasaari maysid, ogow. Ee ku dadaal inaad dadka u dhoola caddayso, waayo quruxda kaa maqan waxay ku jirtaa qosolkaaga. Mar walba dhoola cadday, sidaas ayay farxaddaada ku jirtaa. Haddaba furayaasha farxadda maxay yihiin? Marka sidee ku heli karnaa farxadda hadaa soo ogaan? Waa maxay furayaasha farxadda? Tan koowaad, furayaasha farxadda waxaa waaye cabsida iyo cibaadada Alle. Waa furaha farxadda iyo liibaanta iyo iftiinka ee adduun iyo aakhiraba. Haddii aad noqoto qof Alle ku xiran, cibaadadiisana ku dadaala, wuxuu ku farayana aad qaadato, wixii uu kaa reebayana aad ka digtoonaato ama aad ka reebtoonaato, waa hubaal waxa kaa dhiman maba jiraan. Qalbigaaguna wuu xasilaya oo wuu degayaa. Tan labaad, ula dhaqan dadka si naxariis leh. Dhaqanka wanaagsan ee ka buuxa naxariista, kalgacaylka wuxuu siyaada ama kor u qaada hormoonada farxadda. Marka waa muhiim inaad noloshaada ku dadaasho, ajarna wuu kuu socdaa. Ilaahay wuu ajar wuu kaa siinaya inaad haddii aad dadka u naxariisto, intaad xoog ku dhaantid, intaad madaxa u salaaxi karto madaxa u salaaxdid oo agoonta camal ama dadka iska danyartaa. Marka waa shay muhiim ah. Tan kale, asxaab wanaagsan raadso. Inaad la rafiiq noqdo dad wanaagsan waxay keenaysaa in adna wanaag iyo waxtar kula jeclaadaan, agtoodana aad ka hesho farxad, reynreyn daba joogta ah. Tan kale, ixtiraam dadka kale, waayo cid kasta waxay jeceshahay in la ixtiraamo. Adba sidaad jeceshahay in lagu ixtiraamo, dadka u ixtiraam, waayo qofka ixtiraamka badan, dadka xushmeeya, qadariya, dadkana way jecel yihiin oo way karaameeyaan, way xushmeeyaan, wayna ka dambeeyaan. Aadamuhu sidiisaba waa noole bulshada, keligii inuu noolaadana waa mid aan suurtoobayn. Haddaba haddaad danaynayso farxad, waa inaad u ogolaataa dad kale siday yihiin. Tixgeli go'aamada, dhegeyso sheekadooda, si karaamo leh ula dhaqan dadka. Ciddii aad gacan siin kartiin ha ka hakranin. Waxaa jira waxyaabo qofku wax weyn adiguna dhib weyn kugu ahayn oo aad awoodid, asagana baahi weyn uu qabo qofkaas. Marka ka caawi waxaas ama haddaba marka intiiba aad awoodid, karaankaaga, tabartaada, isku day inaad dadka gacan qabatid, intii ku dhaantidna aad tartid. Tan kale, iska ilaali cudurdaarka iyo eedeynta. Waa inaad weji furfuran aad dadku u qaabisha, guuldarooyinkaaga iyo casharada inaad ka qaadatid isku dayda waxyaabihii kusoo maray. Haddii qaladaad kaa dhaca.
waxyaabaha aad la kulantid aad qof kale eedda kor ka saartid, sida inay ka dambeeyaan guuldarooyinka, dhibaatooyinka aad la kulantay, murug iyo farxad la'aan unbaa kasii qaaday. Marka siday taas u dhicin, cidna ha eedeynin, iskana ilaali cudurdaarka. Tan kale, ha isbarbardhigin dadka kale. Qofba Ilaahay waxbuu haybad ahaan u siiyey, hibo gooni qof kasta uu leeyahay. Waxyaaba waxaa jirta qofkan uu awoodo adna aa awoodin. Waxyaaba waxaa jirta adi aa awoodid qofkaan uu awoodin. Hibo gooni Ilaahay qof cid kasta hibo gaara la siiyo oo gooni ahaa jirta. Marka qofkan camal inaa noqotid oo qofkan oo sidiisa may waxyaaba wanaagsan waa la iskaga dayin karaa, laakiin qofkan sidiisa camal inaa noqotid badanaa ma dhici. Marka ha eegin marka qofkan waxay goonida u haysto oo uu ka awoodo, hibada uu leeyahay iyo adig mida gooni aa leedahay, laakiin adaa ogeyn. Marka waxaad haysato Alla ugu mahadnaq. Tan kale, runta ku dhimo. Waxyaabaha farxadda keenaya waxaa kamid ah qof runlow ah inaan noqoto. Weli ma is weydiisay waxaad dareento markaad beenta sheegayso? Badankeen waxaynu dareenaa cariiri, cabur nafsadeed. Waxaa kale oo marka garwaaqsanaysaa inay soo yaraanayso ixtiraamkii aad dad kale ku hayeen marba marba marka kasii dambeysa. Kalsoonida kugu qabaana hoos u dhacayso. Sidaa darteed waa inaad ku dadaashaa marka qof runlow ah inaad noqotid oo lagu kalsoonaan karo. Waayo dadka hadday mar been kugu bartaan, way adag tahay sidii lagugu kalsoonaado. Marka tan kale, iska cafi dadka kale, saamax. Soomaali sideedaba waa tii hadalka soo koobtay, carab iyo labadiis daan baa isqaniina. Dadku way isgaari karaan, way iskhilaafi karaan, waxyaabo aadan jeclaysanayn baa oo khalad ah ayaa qofka kaa geli kara, been oo adi aadan sameynin oo lagu nabi karaa. Marka intaas dadka iska cafi. Dadka nolosha ku guuleystay waxay ku dadaalaan inay iska cafiyaan, ay qof ayna noqdaan qof laabtooda caafimaad qaba. Horaa loo yiri, ha ku waayin ruux goba erey aanu kaa geyin. Tan kale, maamul adi noloshaada. Adiga ayay tahay inaad goyso sidaad u noolaanayso, ama ma aha inay cid kale kuu tilmaanto waddooyinka aad marayso, tallaabooyinka aad qaadaysid. Waa inaad si buuxda gacanta ugu haysaa noloshaada. Haddii wixii aad samaynaysid ma aha inaad qof kale ka sug. Maya, talo waa la isweydiin karaa, qof talo waa weydiisan kartaa, laakiin maas noloshaada dhammaystiranba qofkan inuu yahay. Waa inaad adiga gacanta ku hayso waa oo aad maamushid. Wixii kuu qalmin aad ka tagtid, wixii kale kuu roon dantaada ku jirta aad qaadid. Marka tan u dambeysa waan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, ha noqon qof lacagta hagta ama lacagta u shaqeeya. Lacagtu waa waxa nolosha ku suurtagelinaya, la'aanteedana howlo badan inayna kuu suurtagelin baa laga yaabaa. Laakiin maaha mar haddii oo lacagta laga maarmayo, maaha inaad iyada caabudid oo wax kas darteed aa u samaysid oo iimaanka aa ugu tagtid. Wixii kusoo gala yar ama ha badnaadaan, sadaqa ka bixi masaakiinta, qofkii waxa ku dhaantay ku gacan qabo. Wixii kaloo aa haystin si wanaagsan oo u maamultid oo aadan ku talax tegin oo aa ku ciyaareen, waayo aakhiro waa lagu weydiinaya maalka meeshuu kaa soo galay, meeshuu kaaga baxay, intaba waa lagu weydiinaya. Marka haddii kulleyba xisaab ay ka dambeyso, war meeshay ku baxayaan meel xalaalaa ka dhig. Laba war bay kaa baxay, meel xalaalaa ku bixi, meel xalaal ah kasoo shaqeyso oo xoola xaaraan ah jirkaaga xoola xaaraanta iska ilaali. Marka intaasoo kusoo koobayaa channelka. Haddaa ku cusub tahay, subscribe, commentigana aragtidaada iyo nagula wadaag. Halka haddaa soo gaartay, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Waa anigoo ah Abdifataax Taad oo idinleh intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaan Allah.